That's scary.
خلاص خلاص.
Saxariirlay Sawdaay, simantaan jeclaayay, inta dumar filkeediiyo ugu sarraysa aadmiga, sanbabada beerkiyo waxaa saldhig ku leedahay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ku xijinakan Sawda Caamir Official. Soo dhawaada aan idin leenahay, kusoo dhawaada bar laydinka jecel yahay, laydinka xiiseeyo, laydinka baahan yahay, mahumahayni weeyaan. Halka laga daawanaysaan waa channelkii walaashiina Sawda Caamir Official. Kusoo dhawaada aan idin leenahay. Haddaan cusub tahay, please subscribe dhac nagu sii, like, share, comment, intaba dhiirigelin buu noo yahay. Like-tuna sida meel dheer u gaadho inaad dhadhac ku siisaan haddii alla wada lidmo. Caawa waxaan idin wadaa muuqaalkeena cusbaa. Annaga habeen bay noo tahay, habeennimo suuban. Idinka waxay idin tahay wanaagsan baan idin leenahay. Inta ka warqaba aada iyo aad bay u fiican yihiin. Soo dhawaada aan idin leeyahay. Caawa waxaan idin wadaa muuqaal argagax leh oo wax laga xumaada ah. Waa gabadhii Xamdi Kalkacal ahayd oo midhiya helaya maantaba haysatay. Marka wallaahi baryahan dambe xishoodkii waa tegay, sharafdhimata caadiya lagu jiraa. Marka Ilaahay inta hadhay ha badbaadiyaan leeyahay. Bal muuqaalkan aynu xoogaa ku yar socono bal. Sharafadhimata, sharafadhimata, Ilaahayow adaa awooddaada weyn tahay. Horta waa wax laga xumaado weeyaan. Video live ku jirta ilo TikTok live, TikTok weeyaan, ma aha YouTube, ma aha meel kale, meel kalena ma ahan, waa TikTok weeyaan live ah. Kabaha buurka ah waa naag is soo diyaarisay weeyaan, Xamdi Kalkacal. Wallaahi horta bahal sabaxadaa la jaray, wac laga siiyey, dhuuc si wacan bay biskaska soo inaa la wanaa raajicuun. Horta ceeb weyn bay ku tahay, ceeb weyn bay hablihii Soomaaliyeed ay usoo jiideen labada gabdhood ee meesha ku dagaalamaya. Waayo dagaal dee Soomaaliya ugu dambeysay dagaal la dagaalamo. Maanta qurbaa la yimi, qurbahana dan baa loo yimi, soo maaha? Dantaa loo yimi bay ahayd in laga jiba keeno oo laga miro dhaliyay ahayd. Laakiin in intii life lasoo galo, halkaa laisku fulfulo, laisku qaqaabiyo sidii hadda muuqaalka kale ee ku xiga aan soo qaadan doonaaye. Waxaad moodaa inay farsa caadi saaran tahay gabadhu, siday u saaran tahay, ta kalena hoosta hoos bay ka firfir leedahay. Marka caadi ma aha, caadi ma aha, wallaahi caadi ma aha. Teeda kale dadka caddaanka ah waa masaakiin weeyaan. Hadda Soomaaliya oo kale haddii laba dumar istilaan ama laba nin istilaan oo kale ama laba carruur oo kale, aduu laba qof hadday dagaalamaan, markiiba inta dekaaga dhow baa kala celinaysa oo ka qabanaysaa. Laakiin meeshani horta dadka caddaanka ah waa masaakiin weeyaan, masaakiin Ilaahay weeyaan. Dagaal baysan ka celinin, dagaal baysan gelinin, qofkii qof dilaysan ka celin, saasay u daawanayaan. Haddeerta eeg, dhalinyaro, rag iyo dumar, ciyaal yaryar, aad baa lagu buuxaa meesha, saf sidii filin in la daawanaya camal oo kale. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta waa wax laga xumaado weeyaan. Dhaqankii Soomaaliyeed god buu ku dhacay, aad iyo aad baa looga xun yahay, iyo aad waa arrin fool xun weeyaan in dagaal intii la galo life soo galo. Marka ayaad u sheegaysaa ma inaad isdilaysaan baad Soomaalida la ogeysiinaya mise caalamka la ogeysiinaya, garan maayo taas. Aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba gabdho Soomaaliyeed baa duubaya, xitaa duubaya oo duubaya. Hadda ciyaalkii yaraa baa ka faaidaysanaya. Ciyaalkii yaraa si wacan bay uga faaidaysanayaan, moobilkii bay qaateen oo kuwa ka hadlaya. Marka asxaabta qaaliga, wallahi horta waan ka naxay, ma soo gelin markii sidaa loo soo saaray media la yaacayay. Waanba naxay, maxaan soo daayaaba, anigii baa naxay oo ka shirdhacooday oo ka diiray.
Marka inaan soo geliyo ma ahayn, haddana waa inaan fikirkayga aan ka dhigto weeyaan. Horta dhaqankeeni waa lumay, waana baaba-ay. Soomaalinimo iyo dhaqankii waayo waayo. Hagaag, horta dhaqankii soomaalinimo waa ku daayey, waa ku daayey. Maanta heerkaasaa la marayaa in gabdhihii Soomaaliyeed halka intii surwaalo lasoo xidho, halka lugahooda oo taagtaagmaya ay soo muujiyaan. War gabdhuhu soo ku xishoon jiray maaha. Hadday isdilayaan de guryahooda dhexdooda isku dili jiray. Ma in social media iyo bulsho weyn Soomaaliyeed, gaal iyo muslimba leh, Soomaali oo dhan, Carab, gaal oo muslim, kulli loo soo bandhigo miyaa? Haddeerto iyo muuqaalka Soomaali keliya daawan mayso. Intii la garaysay ee share garaysay ee baalka saartay kulli waa wada daawanayaan, waayo de waa media weeyaan, waa TikTok weeyaan. TikTokna dad badan waa ka buuxaan. Marka aad iyo aad horta muuqaalkan aan uga xumaaday. Bal muuqaalkeena labaad aan ku socono. Kuwa hadlaya Xamde ma aragta, Xamde waa jiiftaa, waa gabdho Soomaaliyeed weeyaan. Waa halkii la kala celin lahaayee mid mid walba intii la dhirbaaxo la maagi lahaa, guryaheeda lagu celin lahaa. Waxa eega, waxa eega, waxa eega. Horta Xamde waa fuushay, waxaad moodaa inay bahal faras cajiiba ay saaran tahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Faras baad moodaa inay saaran tahay Xamda. Gabadhii korkeeda saa u baxdayba. Markii hore Xamde waa la jiifiyey, sabaxad baa lala dhacay. Marka anu macnaha garan waaye, de waa dhaqan xun weeyaan. Weliga waxaa sameynaya hadda nimankan gaalada ah dhaqankay haystaan waa de kutubadeena diintaha weeyaan, kaasay soo qaadanayaan oo ku dhaqmayaan. Inaguna halkuu sheegayay Sheekh Mustafa sheegayay intii ugu xumeyd baynu de ka qaadanay: surwaalkii la jiidayey, timihii la xiirayey, marihii gaagabnaa ee qaawanaa dumarku xidhanayeen. Intii ugu xumeyd baynu inagu dee ataagareyna ka qaadana. Waana mid aada iyo aada u foolxun weeyaan. Hadda dhaqankan gabar Soomaaliyeedoo meel shaaric ah intay surwaal soo xidhato cagaha saa u taagtaagaysa oo boodyadeedii iyo dabadeedii meel kasta muujinaysa, walla aada iyo aad bay u xun tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hadeeyo dumarkeena Soomaaliyeed. Waxaan ka baryayaa inuu dhaqankoodii toosnaayo suubanaa, waagii waa ahaaye hiddii dhaqanka la xidhan jiray ee gabdhuhu docda qaabin jireen baa waagaasaaba diintu jirtay oo diinta la yaqaanay. Intii halowsan Ilaahay soo hadeeyaan leeyahay, intii hanuunsan Ilaahay hawsta siyaadiyo. Muuqaalkaas waa muuqaal aad aan la yaqsooday wallahi. Xitaa waxaa igu xidhmatay, ii sheeg, xameeg sidii qof dhaawaca arkay camal kale soo ma yaqsoodo. Waan ka yaqsooday, waan ka diirnaxay. Marka te maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa? Teeda kale meesha joogaan waa adduun weynaha weeyaan, meel ka mid ah wadamada Yurub, meel kamid Jarmal baan filaya inay joogaan. Jarmalna dee fursadaha ka banaan ma aha inaad dooxadaas aad isku ilaysaan, ma ahan. Waa inaad shaqo doonataanoo naftiini iyo awlaadiini iyo reerkeenaba aad wax u doontaan, waayo waxa Soomaaliya aad uga cararteen waa inaad wuxuun soo qabsataan, laakiin inaad noocaa samaysaan ma ahan. Bal maanta tan dhacday baan leeyahay, mid labaad yaana dhicin. Gabdhahan maanta tan way sameeyeen, yaana mar labaad ku celin. Hablaheena kale Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku dayanina, ha ku dayanaan leeyahay, ha ku dayanina, iswaaniya. Gabdhahan duubaya leh Xamda waa shiiftaa, Xamda waa shiiftaa leedahay, waa ka xumahay, aada iyo aad baan naga xumahay. Waxaas wax loo dulqaadan karaa maba ahanba horta totalba. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay subscribe-tu waa xaggiina, bartaacas naga caddeeya, ha dhaafina. Wax macnana idinku fadhiya ma ahan. Koley waa furasaan khadkii, waana daawanaysaan, janalo badan baad daawanaysaan. Inaad like-ta iska saartaan oo meesha cas caddaysaan oo fikirkeena comment ka dhiibataan. Soomaalidu way isyasaanoo way isbaabiyaanoo way isliidaan yagu, laakiin nimankan diirka cad leh hadduu qofkaas wax xun soo dhigo, markiiba waa loo saarayaa subscribe iyo like wax walba, markiiba milyan bay gaadhayaan bug. Laakiin Soomaalideeni khas cali maxay qoftan soo daysay, maxay saa yeeshay? War waxaa leed kama baahnaa. Waa inaad walaalkiin amba walaashiina waa inaad aad dhiirigelisaan.
Waxay soo saarto waa inaad ku dhiirigelisaan oo dhahdaan maasha Allah, horey u soco aad tiraahdaa. Laakiin maaha inaad iyadii niyad ka jabsaan ama asagii niyad ka jabsaan ma ahan. Waa inaad horey u soco aad tirahdaan. Marka khayr badan baan idin rajeynayaa, waan jeclahay dadka qaaliga aad tihiin. Intaa idinka badan ma sii hadli karo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nooli kulantee jannada inoo balana.